Meeshaan Puntland la yirahdo, anugu hal mid baa inii sheegayaa: nin Warsangeli ah iyo nin reer dhul kasri qabaa iyo nin Dishiisha iyo nin Dhulbahantaa cadaalad ka sugaya. Nin horta waxaan u arkayaa qof doqona inuu yahay, ma garatay? Anu hadda inii sheegayaa khalad ah inuu leedihiinna marka ma jeerteen wax kasta inay meesha marsadaan waxay u heleen meeshooda iyagaa iskale. Qofka meeshiisa hadduu leeyahayna inaad ka ducadoceyso waa laga qurux badan yahay. Anigu hadalka bartiisa ugu tagaa. Niman yahow, Ilaahay baa inagu dhaarshay intaasoo agaasime oo wasaarad walba ka socda, wakaalad walba ka socda oo aan la taraxin. Waa caqliga wax wey, xataa xayawaanka wuxuu gartaa markuu ay shirayaan, bal mid yaroo foolxun meelaha fariisiya, xataa ma garan waaye nafar kaski qabaa oo yara dayacan oo meelaha intaad soo jafjaftaan soo fariisiya meesha dheeraad ha inagu noqday. Waxaan iyo dadkaan intay u fakarayaan marka qaarkood annaga unaga iskale markaan la yaabno markaan Muqdisho jooga hala yaabinin nimankaan agaagarowa jooga Puntland fadhiya annagaa iskale bay ku dhaheen. Inagu reer waqooyi baryow ina soo celiya, ina soo celiya. Bowa ninka qolka iskale madaxweynahana bowa ka saar sawirka, bowa ka saar balog ku degtay. Faartaan waa soo qabateen. Dhibaatada kaloo jirtaa waxay tahay, niman yahow, dadkan meeshaan Puntland la yiraahdo ummadii oo dhan baa aragtay, jareer weyntii baa aragtay, hartigana dhexdeeda isaga warkiisaba daawa waa yaabanahay, qiiqba dhagaa ka baxay dadkii. Waxa weeyaan meeshaan fiiri xildhibaanadii Puntland meesha yaaleen oo intaasoo ummaddu xildhibaanada qaybsataaye, nimanka 30 iyo cod dheeri qaatay iyaga haddii hal xildhibaan keliya u baahan yahay, hal xildhibaan ay gataan ay helayaan madaxweynaha. Marka ummadda inta kale ugumaba talagelin inaa noo noolaata. Laakiin hadda baashu sida waqooyi bari loo dhisay oo nidaamku isugu duba dhacay, dee nimankiinan harti waqooyi, nimanka ducaducaynta aan ka dayno, iska soo laabta xaafadeena aan jafareenahay. Midda kale, yoyo sawirkan foolxumo badan buu soo saaray, xataa niyo waa garan waayeen, xataa Majeerteen yaryarihiina Amaanle iyo Idinfacle iyo Daawanweyne iyo Gubasoor iyo balbaasha wax ku soo dara oo harti ahaan meesha u fariisiya. Nacalaa waxa bilaa aadan waa inta kale waa yaaxeen arqolada ma yaacday. Aniga madaxweyne waa ka jiidayaa. Caafiyo, soo dhawow, soo dhawow.
Maya. Maya, horta maya, dee topicaynu falanqaynaynaa, siyaasi baan u dhiibayaa, boqorkaan u dhiibayaa.
Siyaasi soo dhawow, Ugaas, soo dhawow.
Topicaynu falanqaynaynaa, muhiimaddeena innaga reer kuma dhiganin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, eegday Cali Samatar oo nin Warsangeliya ayaa saaka ka hadlay arrinkan.
Waa yaaxeen.
Wuxuu yidhi sidan idinkuma difaaci karo Puntland, bahashii sawir qaldan baad qaadaysaa, xataa wixii waa la ogyahay, waa laga warhayaae, inaad qarisaan bay ahayd, sharaftu saasay ku jirto. Teeda kale idinkii baa sawirka iska qaa.
Dee maya, anigu hadda anaa waa la garan waaye afar
Eeg, mushkiladda taalla waxay tahay, eegday, anigu hadda waxaa lay soo sheegay sawirkan horta waxaa qaaday iikaadii dee aan kuugu daray intaasi.
Hal midoo kalena kuu sheegaya. Madaxweyne, wax yar, wax yar. Nin kasta oo wasiira oo reer kale ah ama Warsangeli ah ama Dishisha ah ama Dhulbaanta ah, agaasime yar baa lacag dhigay ama madaxweyne ku-xigeen yaroo Majeerta waxaan leeyahay, wasiir ku-xigeen yaroo Majeerta lacag dhigay, maba nuxnuxsan ka war. Adigu miyaad aragtay wasaarad ay ka wada shaqeynayaan dadka meesha reer Puntland degan oo kala duwan oo hal wasaarad fadhiya? Ma jirto. Ama agaasimaha iyaga ah, agaasimaha guudba iyaga ah, ama madaxweyne ama maxaa la yidhahda wasiir ku-xigeenka iyaga ah. Marka waa wasaarad gebigeeda warqadihii dhinaca lagu haysto, ma garata, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Albaada wasaaradda waxbarashadaan fiiriyey ninkaan, haddana wasaaradda caafimaadka joogaan fiiriyey, Qorsheel waa lacag fadhiyaa, bal lacag fadhidaa Siciid Qorsheel. Marka Waa bal muud gal, muud gal, muud gal, duca qaba, duca qaba, muud gala.
Iyo safar baan ahaaye.
Marka niyahow, nimayahow, arrintu waa adkaanaysaa, kolley bay suun bay noqonaysaa. Sawirkan wuxuu bixiyey foolxumo aniga aan in badan ka doodayey oon laa war meeshaan cadaalad kama jirto, war meeshaan dadku si fiican wax uma arkaan, war meeshaan fool. Hadda waa ujeedaa saaka u dambeya sawirkaana soo baxay, kuwa soo socdaa ka daran. Haddaan kuwa soo socda wax laga bedelin yaa ba kasi fool xumaanaysaa. Hadda ilaah baan kugu dhaartay inuu reer baad ku haysataan. Sidee buu u arkayaa wiilasha Madhibaan ee inala degan gobolka Puntland degan? Sidee buu u arkayaa dadka inala degan oo kale, ummadaha kale ah? Innaga dhexdooda arti baa isdulminayna, ummadda kale see cadaalad ugu samayn karnaa? Innagoo hubaysnayna qoryaha wadanay ee dagaalamaynay ee askarta ahayn baa saa u dulmane isku dulminayne, ummadda kale ee inoo timi sidee noqonayaa? Bal ma
Waayahay, iikaadi, iikaadi yarow, de waa lagaa horeeyaa, iikaadi, siyaasi baa iskale u dhiibayaa.
Siyaasi baa kaa horeeya, war soo dhawow.
Yarow, waa lagaa horeeyaa, ukaadi, siyaasi baan u dhiibayaa. Horta mid baan idiin sheegaya intaana siyaasi usan qaadan. Cali Samatar aad aragteen oo ayaanta oo dhan Puntland difaacay, saaka quus buu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay warbaa, warbaa, warbaa bay kaga hadhay, hadal kale waa laga laayahay. Wuxuu soo istaagay war waxani de waa suurad xumayn. Teeda kale aniga waxaan soo ogaaday sawirka ninka qaadayba oo dadkan ka qaaday waa Dabaraani. Waxa la dabcayn la yidhaahdo meesha gal, annaga sawirka qaadaneen no buu yidhi. Macnaha dad buu wax u biyaaminayay tolkii, ila meel buu joogaa ma hadli karaa, hadduu doono bur baa lagu dhufanayaae. Wuxuu bayaaminayey War meesha waxba ma yaallaan. Anna mushaar baa ka qaataa. Waa intaa keliya fahma. Wallahi intaasu bayaaminayay inuu sawirka galo ayay ku qasbeen, laakiin wuu diiday. Waa hadda laysoo wacay. Hadda sawirka inuu galo oo lagu dhex arko la oo wallaahi qof Warsangeli waa dhex jooga. Cadaalad weeyaan. Eeg, saasay cadaaladda u yaqaanaan in hal shakhsi. Laakiin muxuu ka fekeray? Wuxuu ka fekeray berri reerkaaga iyo sharaftaada yaan beeshaa lagugu arkay oo sawirku qaban. Wuu ka gabaday, isagii baa sawir qaaday, beejkiisuu soo dhigay. Arrintu meesha ay ka soo faaftay hadda Puntland oo dhan hadda xaaladda waa xun tahay. Jaamac Dabaraani maxkamadda hala saaray taagan yihiin, laanna waxyaabahan la isku ogeyn buu qaado, baraha bulshada geliyey. Sawirkan soo xumayn buu keenay. Ha la xidho, ha la xukumo, cadaaladda ha la horgeeyey leeyihi. Hadda halkaasay maraysa. Wallaahi wallaahi warba ma hayaanba Warsangeligii. Halkana iisoo qanjo waaweyn yihiino, waxaad moodaa adduun iyo aakhiraba inaysan ogeyno. Habaan mansuuran lax dhukana coliya abaartoonna ma oga. Wiilkaa gartay ee madaxtooyada jooga intuu saa u eegay buu wuxuu ka waayay hal wiiloo reerkiisa ah. Isagoo awalba sawirka qaadayey ayaa la dabcay in meesha suubis lagaga dhigo. Suu yidhi u kaadsha gala sawirka, anaa idinka qaadaya, ilaanu kaameramaan baan ahay, waad ogtihiin shaqadaydaaba inaan dadka sawir ka qaada ayuu yidhi bawaya. Haddaba wallaahi saasuu ku yidhi Puntland, shaqadayda miyaa igu haysataan? Saaliin maya. Haddana xaggan waxay ka eegayaan, eeg, waxay ka eegayaan armaa odayga haddii laga waayo balaayo ay dhacdaa. Waxaa laysku ogaa sawirkaa inaan la sii dayn, in madxaf ahaan loo dhigo meesha madxafka ee wax lagu kaydiyo ee wasiiradii maalintii dhaweyto halkanina ku soo dhex dhuuntay ee ay dabceen ay yidhaahdeen war weyn dhagar weyn ma ku bedelnaa. Wasiirka ma garanaysaa? Waa wasiirka maaliyadda oo laga helay nimankii la oran jiray derbi daarood laylkaste. Hal nin baa ku jiray.
Waa Lalkasa wiilku waa lalkasa.
39 wasiir oo maaliyaddaa soo maray sawiradooda. Sawirka xataa waxaa la yidhi isagaa ka dambeeyey, waa loo haysta sawirka fakaday, laakiin hal qof baa dhex taagnaa oo kurtuna. Markaasaa la yidhi qofkaasi suurad xumayn buu keeni karaa in lagu qaado maaha. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan sawirkan cidda qaaday waa wiilkaa Warsangeli weeyaan, wuxuuna tusayey reerkooda, waa fariin. Hadduu uu markaa xiniyo iyo hadal uu ku hadlo uu waayey, ficil kaluu sameeyey inuu kaamaro iyo sawir intuu ku tuso uu yidhaahdo war meeshaa waxba idinma yaallaan Warsangeliyo. Anna in meesha laygu buuxsadaa la diiday, laakiin kaamaradaas Ilaahay igu fakiyey oo haddaanan kaamarada baran lahayn oo aanan wax duuduuban noqon lahayn, maanta sawirkaa waa ka soo muuqan lahaa, ceeb baana dhici lahayd, waxbaa bak yidhina hadhowdii waa la soo ordi lahaydeen. Markaasaa kala yaacay aabaata waa ku jira, bal eega raadiya, waa la raadinaya, mise odaygii baa dhex taagan. Laakiin muxuu ku badbaaday? Kaamaro. Waa geesi. Laakiin walaahi oo bilaahi oo tallaahi Warsangeligu in mindida la mariyo maahaane, waxa la yidhi waa looda baa la yidhi, ilaa ay qadaadka ay mindida ka dareento maahaane ma dareento in la gowracay. Maalinta ay wax ogaanayaan marka wiilkaa la yidhahdo waa la xukumaya, maxkamad la saaray, maalintaasay bash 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 barida isla dhici doonaan.
Madaxweyne, madaxweyne, haddee meesha uusaa ka dhigin hadalka nasi, meesha uusaa ka dhigin.
Waay inaadeer u kaadi, Inaadeer bal u kaadi. Waxay Maxamed Harti baa tahay. Ma adoo Ciise Maxamed, adoo Ciise Maxamuudaa rabtaa inaa hadashid, intaa gole soo fadhiisatay adoo 14 nin oo adeerada ah meesha ay soo safteen.
War oday reer Puntland ah hadalka.
Anigo xishoodniyo oo muudka iska gal.
Wareer sawirka sawirka waxba kama jiro inaad sawirka anaa ku anaa ku bayaaminaya.
Bismillaahi raxmaan. Inaan muudka iska gal. Ceebta ceeb inaa hadashid ma lahayn. Ciise Maxamuud baa tahay 50% u kaadi aan soo geliyey. Sug sug, bal inuu waryaadhahen wani dadku ma xishoonayaan miya? Bal ii kaadi horta, ii kaadi, isuga. Inaadeer bal wiilka hadda raba inuu doodo, bal hadda eeg, waxbaan tusayaa. Weliba kanaalka Puntland baan ka soo qaadaya iyo siyaasiyiintii Puntland baan ka soo qaadaya picture. Ciise Maxamuud 12 isku reera 50% inay noqdaan marka juqraafi ahaan lagu eego iyo dhacdhac percentageska la eego, haddana inaad soo fadhiisato na tirahdid cadaalad baa jirta miyaa? Masaasaa rabtaa? Anaa xishoodniyo muudka galnayo. Ii kaadi. Bismillaahi raxmaan. Anigu ismaba lahaynba qof Ciise Maxamuud aa hadlaya majartan galaaba iska khayriyaa. Ii kaadi. 12 isku xaafad ka soo jeeda waa 12-ka Ciise Maxamuud. Sugaan sawire isug gaasiya waa ku siinayaa. Innaa lilaahi wa innaa sida tani Puntland lagu wada ahaan maayo. Baata ma hadda ayaaba carabka layska soo markii carabka layska soo riday miyaa Puntland la wada ahaan maayo iyo la soo qoraya baryaha laysku garaacaya sida tan Puntland lagu ahaan maayo bawaya. Ii kaaji, ii kaaji. Alla ceeb iyo fadeexad weyna. Sug siyaasi adaa iskale.
Madaxweyne, ma dhamayso.
Sawirkanaan saaraya.
War adaa igu xigaya, sii daa hadalkaaga, sii daa.
Ha, adaa ku siinaya siyaasi ikaa, sawirkanaan saaraya. Inaadeer, ma inaa hadashid baa rabtaa?
Anaa ku xiga soo maaha, madaxweyne?
U kaadi de, inaadeer, waa ku siinayaa. Inaadeer, maadoo Ciise Maxamuud oo halkaa 12 xildhibaan ay kugu qorantahay, 12 agaasime, waxaa rabtaa inaad soo fadhiisito oo dadka u sheekaysid. Bismillaahi raxmaan, sii daa hadda boqoro. Waxaan sheegayaa boqor siyaasadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya khiyaarta sharafta leh dhammaantiin. Marka hore waxaan arkaya hadda halakan niman waxa weeye magacii hore ee Puntland ku difaacaya magac la dhaho Majeerteen. 1998-dii ma maamul la dhaho Majeerteen? Horta dadkan ma dad waxa weye confuse qabaa? Ma maamul la dhaho Majeerteen baa la dhistay, mase maamul qabaa'il waxa weeye Hartiya oo Warsangeli ka mid yahay, waxa weeye maamul waxa weye Daarood oo Warsangeli ka mid yahay oo Dhulbahanta ka mid yahay oo ka mid yahay waxa weye Leelkase ka mid yahay oo waxa weye xataa Daarood ka mid yahay, Carab Saalax waxa weye Daarood qabaa'ilo ka baxsanay ka mid yahay, Carab Saalax ay ka mid yihiin ayaa la dhistay. Maamulkii sida ahaa cidna loogama sokeeyo, laakiin waxaa laga sheekaynayaa maamulkii wuxuu yahay. Sidaa darteed qofka Majeerteennimo ku difaaca waa qof aan waxa weeye taariikhda iyo maamulkii hore wuxuu yahay horta aan garanayn. Cidnana waxa weye uguma sokayso, laakiin dadka difaacaya maxay yihiin? Waa laba option weeye. Waa qof waxa weeye 100% waxa uu leeyahay isagu og oo difaacanaya oo Maxamuud Saleebaana, iyo qof waxa weeye brainwash lagu sameeyey oo qabaa'ilada kale ka soo jeeda oo waxa weeye aan waxba ogeyn, isaga waxa weeye la yeeshay oo cidda wax u sheegtaba, cidda wax u sheegtana iyaga yihiin, cidda uu ku soo barbaaray iyaga yihiin, cidda uu adduunka waxa weye inay jiraan waxa weeye iyaga yihiin. Dabcan aan wax kaletaba adduunka aan ka fahansanayn oo waxa iyagu ay interestigooda ku difaacdaan keliya sheegaya, iyagana microphone u ah. Intaas mooyaane wax kaleeto wax weye meeshaan ka jira ma jiro. Sidaa marka waa in wax la dhaho Puntland oo waxa weye 1998 maamulka horeto oo la dhistay oo Puntland oo waxa weye Majeerteen dhistay oo lagu difaaci karo inaysan jirin, waaqicad waa taas weye. Horta inay saa u fahantaa weye, dadka uguma sokayn jirin waaguu jiray. Taa marka haddaan halkaa dhigo, dadka halakan jooga, idinku Hartiyo waad qaylinaysaane, Majeerteen baan ku jirin, waa wada Maxamuud Saleebaan. Idinku waad qaylinaysaane, waxa weeye Hartinimaad u qaylinaysaane, waa wada Maxamuud Saleebaan. Cali Saleebaan baa ku jira, Ugaar Saleebaan baa ku jira, waxa weye Cali Jibraahil baa ku jira, Suwaaqroon baa ku jira, xataa dishii waxa weeye waxaan ku jirin waxa weye Ismaaciil Saleebaan baa ku jira, Cabdiraxiim Saleebaan baa ku jirin, waxa weeye qabaa'iladii Majeerteen baan xataa ku jirin. Okay, tusaale yar baa waxaa tusaya waxa weeye laba qabiil baa tusaale tusaya, waa Warsangeli iyo waxaa tusaya iyo Dishiishe. Warsangeli waa niman waxa weeye Maxamuud Hartiya, Siciid Hartiya iyo Maxamed Harti bay la mid yihiin. Axmed Hartina waa nimankaa Dishiishe. Nimanka la dhaho waxa weeye Maxamuud Harti waxay leeyihiin laba wasiir bay leeyihiin. Jafida Majeerteen waxa weeye ugu hooseysa Dubays haddii laga tago ama Cumar ba ka soqo, Cumar haddii laga tago, oo anigu Cumar dhab uma kala aqaanay, 10 jeer markuu waxa weeye Cumar laga dego, jafida ugu hooseysa waxaan u malaynayaa inaysan agaasimo lahayn. Waa 10 qabiil markaa ka degto oo markii Cumar la joogo.
Ha sheegin Warsangali oo dhan hal agaasimuuba lahaa, maxaabad jifay raadinaysaa inaad
Waxaan u malaynayaa xildhibaan male, agaasimo ma laha, war askari ma laha baan u malaynayaa, askari ma laha. Dadkaa ku kubeergarayo Maxamuud Saleebaanoo sidaa Warsangeli waxa way ugu aadan, maadaama qabiil loo qaybsaday waxa kan shan waxay leeyihiin, shan wasiir bay leeyihiin. How can bay ku dhici kardhaa oo ku aqbali karaan? Bal iska daa waxa way cid kaleetaba inta laga hadlee, isaga qabiilkaa ku aadan ma askari uma qora xataa, iska daa wax kale, weligii mushaharka ma uusan qaadan, in isaga cashuur laga qaado mooyaane, lacagtiisaa la cunaa. Warsangeli oo dhan isku soo duub, waxa weeye hadha waxay dhehi doonaan waxa weeye waa qabaa'il yar baa u degtay. Okay, lama yaqaan kuwaas, waxaa la yaqaanaa Warsangeli soo maaha? Ama waxa weeye Maxamuud Harti baa la yaqaanaa. Maxamuud Harti oo dhan isku soo duub, Hartinimadiisa waxba kama jiraanin. Maxamuud Saleebaano waxa weeye uu awoowe 20aad u yahay ayaa shan wasiir, isaguna laba wasiir buu leeyahay, iyagaa ka masab badan. Qabaa'il baana wax lagu qaybsaday. How can bay oran karaan horta maamulkii horeto baan wax weeye
Waxaad Shariif Sakiinku, Shariif Sakiinka soo galay ma